Waa siigaystaan, sax? Saliid baa la aadaysaa musqusha 24 sac, waxaad isticmaalaysaa saabuun, bahalkaagii waa gaabtay, adduunka oo dhan silic baad ku nooshahay. Depressionka aad ku jirtid iyo anxietygan aad dareemaysid iyo cudurkan ku haya ee daawadiisa aad fahmi la'dahay waa waxa aad qarsanaysid guriga qolka mugdiga aad kula jirtid. Internetku waa meelaha ugu xooga badan ee maanta maskaxda bini'aadan badan laga maamulo, laga kontaroolo, ay wax ka qaataan. Qaarna waa ka faa'iidaystaan, qaarna kama faa'iidaystaane. Macna darrada uunbaa maskaxdoodu qaadataa, inta xun bay ka bartaan. Imbashaliinka Soomaaliya waynu xusuusanaa, qofku marka uu la damco in lagu daaweeyo, muddo markuu isticmaalo heer wuxuu gaaraa uusan marka dambe waxba tarin. Maxaa keenay? Waayo wuu ka tambatay. Dad badanoo waxaa jira internetka ku jira, maalin walba waxbay dhegaystaan, maalin walba waxbay maqlayaan, intaa waxbay qorayaan, screenshot bay qaadayaan, wax ay ka faa'iidaan iyo waxay noloshooda ka beddeshatoonna ma lahan. Internetka maalmahan waynu arkayna maxaa ku baahay? Soy soy. Gabar kasta maxay soo saarsanaysaa iyadoo cududa qaawan oo isqalqalloocinaysa? Soy soy hadduusan XL ahayn. Wiil walba muxuu soo saarsanayaa? Haddaynan madaxa ii dhiibayn. Ku kale muxuu soo saarayaa? 69 haddaysan aqoonin. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Mid baan rabaa laakiin inaan irahdo gabdhaha, hadduu dameer xataa la eg yahay, ma kaa zinaysanaya? Waxba ma haysta ileene, ma shaqaysto, nolosha dhanba internetkaasunbuu ka yaqaanaa iyo waxa uu iska daadaawado. Guriga hooyadiisaa laga yaabaa weli inuu joogo, dad qaraabaabuu dulsaar ku yahay, waxba ma haysto. Maxaa u soo haray bay kula tahay? XL kasta hadduu wato, ma kaa zinaysanaya? Hooyadaa wuxuu kaaga doonto, aabbaha wuxuu kaaga doonto, reerkiina waxba ma hayo, sariirka xataa dirin kuuma dhigi karo. Muxuuse ku tarayaa bay kula tahay XL kasta hadduu dhan yahay? Midka kale xagga fadhiya ee odhanaya haddaynan madax ii dhiibayn, haddaynan 69ka aqoonin, xaggeen afkeenna la aadaynaa? Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Meel caada ay ka soo baxdo, meel dhiig uu ka soo baxo, meel Ilaahay uusan ugu talagelin ee wasakh ah baa qof wuxuu ku leeyahay afkaan la gelayaa. Taasaa ammaan kuu noqotay, intaasaa titleka iyo sharafta adduunka ku leedahayba kula weynba. Intaasaa adduunka waxaa kula weynaaday. Labadaa xubin baa dadka god ku riday maanta. In badanna xaaraantay ku samaynayaan baa god ku riday, oo rag badani waa siigaystaan, sax? Saliid baa la aadaysaa musqusha 24 sac, waxaad isticmaalaysaa saabuun, bahalkaagii waa gaabtay, adduunka oo dhan silic baad ku nooshahay. Depressionka aad ku jirtid iyo anxietygan aad dareemaysid iyo cudurkan ku haya ee daawadiisa aad fahmi la'dahay waa waxa aad qarsanaysid guriga qolka mugdiga aad kula jirtid. Gabar kasta oo internetka dhex taaganna, fawaaxishtan iyo xaaraantan aad daawanaysid iyo waxan aad soo qoraysid iyo qaawanidan, sharaftaadii adduunna waad ku weyday, aakhirana Ilaahay baa garanaya wax kaa horreeya. Adduunkan ninka iskontarooli waaya aakhira wax weyn buu la kulmaya. Adduunkan haddaad is ilaalin weydo, wejigani waa baasaboor. Baasaboorkan haddaa adduun ku dayacdid oo adduunyada aad sharaf dhac. Maanta gabar waxaa jirta intay isa soo qaawiso oo dharka iska soo dhigto oo iyadoo rajabeetada ay gashan tahay xataa diriceeda ka dhex muuqato bay waxay rabtaa nin wanaagsan oo diin leh. Gabar kasta oo timaheedu bannaanka yaallaan oo surwaal ku dheggan xiran oo internetka dhex nikinaysa, weydii maxaad rabtaa ku dheh, waxay ku leedahay nin fiican, salaad tukada, mas-uuliyaddiisa yaqaana. Nin waxay rabtaa top, dadka ugu sarreeya, the top percent, top 1% oo bulshada ayay rabtaa. Laakiin iyadu xaggay joogtaa? Meesha ugu hoosaysa, the bottom, meesha ugu hoosaysay joogtaa iyadu, laakiin buurta salkeeday joogtaa. Nin dhakadaa saaran bay rabtaa. Sidoo kale mid isagu dayacan oo qayilaya oo shiisho dul fadhiya, gabar wadaad ah oo wanaagsan oo addeecda oo raalliya hadda ma shaqaysteeday. Wax uu adduunka ku tooran yahay ma jirto. Haddaadan maanta isbedelin, rag iyo dumar kaa tahayba, noloshaa silicsan ee aad ku jirtid, ogow foolxumadaa ku jirta foolxumo kale unbay kuusii gudbinaysaa. Ninka ama gabadha nafteeda ka adag ayaa adduunkan xaqiiqo nolol qurux badan ku noolaan karta. Haddiise bartaa aad joogtid iyo sidan aad u dayacan tahay maalin walba ay kula qurux badan tahay, iska wada khiyaaligaaga ku noolow intaad 49ka gaaraysa ama 50 sano.